Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Sheekh Saleebaan Siciid Cali, oo shirkan jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera, ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladda Laascaanood, isagoo sidoo kalena hadallo jawaaba hawada u mariyey qaar ka mid ah xisbiyada mucaaridka. Waxa uu sidoo kale intuu shirkiisan jaraa'id uu ka hadlayey uu ku soo qaaday, islamarkaana uu taloon siiyey qaar ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka ee Somaliland. Saleebaan Siciid Cali ayaa waxa uu shirkiisan jaraa'id uu ku bilaabay.
Shacabweynaheena reer Somaliland ee degan dalka oo dhan dhacdada iyaguna si isku midab ay u dareemayeen, waxaanay u arkayeen dalkoodii oo shaqaaqa ay ku timi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa isaga ka go-an mar walba sugidda amniga oo waxqabadka gobolka Sool iyo gobollada kaleba, isagoo priority-ga sii siiya inay gobollada barigu ee ka fog madaxtooyadu uu waxqabadku gaadho. Madaxweynaha Somaliland waynu arkayna khudbadiisii u dambeysay uu ka hadlay. Waxa uu sheegay tirada qof ee inaga ee u xidhan iyo tirada loo xukumay iyo tirada fakadka inagaga baqanba. Ilaa maalintii 2009 ilaa maanta tirada qof ee inoo xidhan, tirada qof ee laynaga dilay inay 40 qof tahay. Waxa uu sheegay tirada dadka laynaga laayay marka laga yimaado dadka mas-uuliyiinta qaranka ahaa ee xilalka hayay, ee haddii xataa la odhan lahaa ee xisbiyada ee xisbiga Kulmiye guddoomiyahoodii ka mid ahaa, ninkaa la yidhaahdo xisbigiisa ka ahaa madaxweynaha guddoomiyaha ee xisbiga iyaga Kulmiye, inuu ku dhintay magaalada Laascaanood. Waxaa ku dhintay guddoomiye xisbiga Kulmiye iyo guddoomiye xisbiga Wadaniba. Ashkhaas badan oo reer oo garsoorka ku jiray oo xilalka haya xukuumaddana waa lagu laayay. Iyadaa kiiska Laascaanood ka socda dhibano ka ahay oo dadka lagu leynaya ay ahaayeen dadkii markaasi madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, qarankii uu hogaaminayey mas-uuliyiintii xilka uga haysay baa lagu leynayay. Arrinka labaad waxaa iyadana markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intii aynu arkaynay iyo sidii uga hadlay iyo horumarka gobolkaa sidii uga shaqaynayaba, kolley shacab weynaha reer Somalilandna way arkayeen. Shacabka reer Sool ee qiimaha badan lehna ee geesiyaasha ah ee u dhabar adeega dhibtaa hore ku dhacdayna way arkayeen. Waxaa haddaba arrinka Laascaanood laba arrin buu leeyahy. Arrinka koowaad ee arrinka Laascaanood uu leeyahy waxaa ka koowa, horta waa laynagu soo duulo, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa lagu soo duulay. Cadowina soo geli waayey oo hub soo qaadan kari waayey oo xuduudda iyo ciidamada geesiyaashaa soo dhaafi kari waayey ayaa inoo soo galay magaalada dhexdeeda oo u diyaar garoobay inuu dadka iyo xukuumadda isku dhufto. Eedna shacabkii muwaadiniinta ahaa ee xalaasha ahaa ayaa si qaldan dadkii hadafka lahaa waxay uga shaqeeyeen, iyagoo kuwaasi dhex yaacaya u calanwalaynaya inay xukuumadda Somaliland ka dambayso dileelka oo iyada mas-uuliyiinteedii la leynayay. Markaasi la odhan jiray Faarax Macallin ee Kenya joogay, ee markii Daahir Riyaale madaxweynaha dalka ahaa inoo yimi ee guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka uu ahaa ee Laascaanood booqday, ee reer Laascaanood ku lahaa qarankiina ku jira ee dad ee midabaynaya. Kaa isaga waxaan u dhaafayaa inay shacabka reer Somaliland dhegeystaan. Kii la odhan jiray Cabdiili ayaa si wacan uga hadlay Faarax kuu yahay shaksiyaddiisa. Cabdi baa sii tilmaamay, marka halkaa Cabdiha laga dhegeysto. Laakiin Faarax waxaan leeyahay halkani meel u taal maaha. Haddii aad hayb ahaan iyo qabyaalad ahaan u hadlaysana, adiguna waxaa tahay nin reer Kenya ahoo Soomaaliya. Dadka reer Laascaanoodna waa dad reer Somalilandna oo dalkoodii degan oo xalaala weeye. Aad iyo aad baan taana iyadana aada uga xumay. Waxaa kaloo iyadana mushkilad noqotay xisbiyada mucaaradka ah oo ha ugu badnaadaan mas-uuliyiin xisbiga Waddani ka tirsan, hadday yihiin xildhibaano golaha wakiilada ku jira iyo haddii ay yihiinba xubnaha mas-uuliyiinta xisbiga barhkood ka ah. Rag badan baa ka hadlay. Qaar waxay yidhaahdeen madaxweynuhu ha iscasilo, sida Khadar uu soo qoray xogayaha guuda xisbigu. Iscasilaadda madaxweynaha Khadar waxaanu fahmin intee in leeg bay leegday. Madaxweynuhu doorashuu ku yimi.
Doorashaadaanu ku tegi doonaa, doorashaanu gelayaa. Markaa horta iyadana taa aad iyo aad baan uga xumahay xisbiyada mucaaradka ah iyo xubnaha baarlamankuna inay noqdaan qaar hadallo xanaf leh, xanaf leh xilli dalku dejin u baahan yahay, hadallo xanaf le mariya. Shacab baa kacsan, cadow baa ina soo galay, waxayna haddii amnigu inaga xumaada argagixisadii baa imanaysa aan dalkeena joogin, iyagii dadka leynayey ayaa imanaya iyagoo xoog leh. Markaa ninka xildhibaankii amniga khalkhalintiisa waynu aad iyo aad uga foojignaada wey. Xildhibaanada waxaan leeyahay se runtiia inta miyirka qabta ee arkaysa sharciyadda iyo dejinta iyo odaytinimada waa inay ka hadlaan. Xildhibaankay arkeen inuu hadalkiisu baalmarsanyay dee qawaaniinta iyo sharcigii dalka inuu baalmarsanyay. Se runtiia madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, qiyaadadii hoggaanka uu hayay siyaasaddiisaasi waa mid aan looga baqaynin qaranka hoggaamintiisa. Waa nin ka mid a raggii dalka soo xoreeyey, waa nin ka mid a inuu askari ku ahaa, waa nin ka mid a nolosha halkuu ka soo bilaabay, waa mid aan cusayb ku ahayn, waa mid min maalintuu dhashay ilaa 70 jirkiisii ku nool qarankan oo ku sugan oo aan looga cabsanaynin. Axsaabteena waxaan leenahay markaa mucaaradka, xilligan oo kale waa xilligii meel looga soo wada jeesan jiray qaranka, maaha xilligii la kala bixi jiray. Tanoo kalena maxaa lagu ogaadaa? Ninka Somaliland danta kale ee qaranka Somaliland qarannimadiisa danaynaya iyo ninka cadowga dhex jiifay isla maalinteebaa la soo geli doonaa baa lagu kala ogaadaa.